Dariska in la dhibo waxaa ka imaanaya inkaar weeye, Ilaah in lagugu dacweeyo subxaana wa tacaala oo la yidhaha "Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo." Meeshaas marka inkaar uma dhinna. Allah subxaanahu wa tacaala in lagugu dacweeyo inkaar uma dhinna. Hadda ka hor waxaa dhacda qiso laba cido daris ahaa oo isku dhegganaa oo jambiga isku hayey. Cidna ay dhaqaalo lahayd, cidna xoogaa waxa way iska agoon ahayd oo dhaqaalo aysan lahayn. Cidda dhaqaalaha leh waxay u badnaayeen wiilal, cidda iyagoo agoonta ahna waxay ahaayeen gabdho, waxay ahaayeen daris. Ciddan dhaqaalaha lahu raashiinka iyo waxyaabaha wasaqda ah waxay ku soo daadiyaan ciddan ku dheggan dembigeeda. Markaasaa waxaa gurgii soo gelaya qashinkii baa soo gelaya, biyihii iyo wixii la cuno iyo qashinkii baa soo gelaya. Ciddaana waa agoon, waana gabdho keli ah. Waxa waye wax ka celiya oo bini aadam ah oy u sheegtaan way waayeen. Ciddii way iska sabraan, qashinka iska guraan, bannaankay geeyaan. Dooddoodii wax ka hoos qaadaya ama kala hadlaya midna ma lahan. Sidaasay u ahaayeen oo dhibka noocaasa ugu jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu kasbay. Hadda qisaduna ogow, waxa weeyaan waa Soomaaliya, ogow, Carab ma ahan. Waxay ka dhacda waxa weeyaan waa Soomaaliya. Ciddii waxaa dhacday, ciddii waxa weeyaan wiilasha lahayd oo waxa weeye xooga dhaqaalaha lahayd, dulmigana waxa weeye samayn jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafa ku riday, ciqaabuu ku riday. Ilmihii baa dhammaaday. Waxaa soo hara odagii iyo habartii bas. Haddii cabbaar la joogana odagii habartii waa isku dhaceen, waa kala tageen. Gurgii waa la gaday, ciddii way guureen. Meesha maxaa ku soo haray? Ciddii asalka la dhibi jiray oo iyadoo bad qabta. Maxaa keenaya dulmiga weeye? Li'anna rasuulka Allah nooga digay sala Allahu alayh wasalam qofka madluumka ah baryadiisa Ilaahay jalla wacala oo baryayo. Waatuu tilmaamaya xadiidkii waxa weeyaan Khuzayma, waa isagii lahaa rasuulka alleh sala Allahu alayh wasalam: "Ittaquu dacwata almadluumi fa innahaa tuxmalu cala alghamaam, yaquulu Allahu caza wajalla wa cizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiin." Rasuulkaa la odhanaya: war iska ilaaliya qofka la dulmiyey baryadiisa, Allow ou dhahayo, Allow iga celi ou odhanayo, iska ilaaliya. Maxaa yeelay baryadiisa samadan la geeyaa, Ilaahay jalla wacala waa aqbalaa. Weliba Ilaahay jalla wacalaa odhanaya: waxaan ku dhaaranaya cisigayga iyo weyninkayga, addoonkaygiioo kuu gargaara oo kuu gargaara wakhtiba ka soo wareego, anaa ku hilinaya. Marka dulmiga waxaa weeye dariska lagu hayo oo saacad walba aysan dacwoonayn amase ay dacwoonayaan waxna aan laga qabanaynin, rabbigiinna uga baqa oo waxa weeye dulmigaas waa idin saamaynayaa. Rabbi casa wajalla waxuu ka maanacayaa naftiisa, oo Rabbi isaga ayaa yidhi, xaj qudsi weeyaane: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommankaygiyow, waxaa dhahaya waa Rabbiga cirka dhulka iskala weeye, waa Rabbiga isagoo wax maamula. Addoommankaygiyow, naftayda dulmi waan ka xarrimay, in anugu idin dulmiyo naftay waan ka xarrimay. Dhexdiinna waxaan ka yeela dulmiga mid xaaraan ah ee adinku ha isdulminina. Haye, marka dulmiga waxaa ka dhalanaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku qabto adiga oo adduunka lagaga jaro. Axadka aad dulmiya muslimka ah ee walaalkaaga ah ee diinta kula wadaaga, oo laga yaabo xitaa inay isleedihiinba, ilaa waxa weeye qaar wada dhashay oo qaraabo wada ah oo daris ah ayaa waxa weeye loo ka tagla la'yahay oo saacad walba dacwo isku haya. Marka dulmiga darisku way bateen. Rabbigiinna uga baqa oo dulmiga dariska iska daaya. Maxaa yeele maalinka aakhiro waxuu rasuulka Alla tilmaamay sala Allahu alayh wasalam qiyaamaha inuu imaanayo daris daris ku dheggan oo kuleetiga hayo oo odhanaya: "Ilaahayow, meesha laisku dacweynaya bal fiiri, bal waa raashiinkii isagu lahaa." Waxuu odhanayaa rasuulka Alle sala Allahu alay wasalam: "Kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi." Badana oo badana daris ku dheggan dariskiisa odhanaya maalinka aakhiro: "Ilaahayow, kan guriga iga soo xirtay, raashinka ii diiday, Allow maxaan ka hadleeyey?" Meel la isku dacwaynayo xoolo isagu ou leeyahay oo wanaaggii adigu waxa aad kugu lahaa aad kaa waayey, maxaad u malay? Allow ninkaana waa i dulmiyey. Haye, maalinka aakhiro war baa yaalla. Maxaa yeelay rasuulka Alla isagii tilmaamaya weeye markuu saxaabada weydiiyey: "Atadruuna ma almuflis?" War ma taqaan axadka mufliska la yidhaahdo? Saxaabadu maxay yidhaahdeen? "Almuflis fiina man laa dirhama walaa mataac." Rasuulka Allah waxaa la yidhahdaa muflis agteenna, muflis cayr waxaa la yidhaahdaa qofka aana xoolo lahayn, alaabna aan lahayn, dhaqaal aan lahayn baa cayr la yidhahdaa. Markaasuu rasuulka Alla yidhi: mufliska ummaddaydu waxa weeye qof qiyaamaha la imaanaya salaad tiro badan, soon, zako, khayr la imaanaya. Markaasaa waxaa idin soo istaagaya mid dhahaya: "Alla way caayey, qad shatama haada."
Waqadafa haada wa daraba haada wa akala maala haada. Haye, Allow ka waa i caayey, Allow dhiigow iga keenay, Allow waa i dulmiyey. Kan baa la siin wanaaggiisii, salaaddii baa la siin, khayrkii baa la siin. Haddii wax loo waayo oo dad ay joogaanna, dunuubtaa laga soo fujinayaa, asagaa la saaraya marka. Haye, marka dulmiga aad gaysan maantay, berri waa lagaa jarayaa.